Taliya, ku soo dhowow ciidanka guutada 32aad, ururkiisa afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalinka diyaarka ugu soo ah. Ku soo dhowow, kumaanda.
Dhammaan waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ogsoonahay inaan muddo badan meeshaan joognay, qaar kale oo badan ay haddayna ku soo biiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dowladda federaalka saldhig iyo maaragta nidaam iyo mushaar iyo qorshayaal wanaagsan aan ka helno haddii Ilaahay. Dadaal fiican oo dheer baan ugu jirnay, waxyaabo badan oo maaragtay waxaad u badan tihiin rag mushaarkoodii maaragtay waayey ama ka soo gadooday ciidamada Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka cusub ee maanta nagu soo biiray iyo kii hore noo joogaba inaad isla jaan qaadaan, aad taliskiyadiina ku sugnaataan deegaanka aad ku leedihiin, xuquuqdoodinana insha Allah Ilahay idinkii waad heli doontaa. Runtii waan ognahay, waxaynu nahay inagu dad reer Puntland. Sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaal ah Puntland laga asaasi karo. Haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn, waxay la tahay dastuurka laga saari lahaa. Insha Allah taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo, dhulkiinna iyo horumarkiisa iyo deegaankiina oo aad maaragtay si nabadgelyo u joogtaan, horumarkiisa ka shaqaysaan baan insha Allah rajaynaya. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa isugu imaatinkeenna aynu meesha isu nimi, kulankeenna, kusoo buuristeenna, saldhigyadeenna iyo aagag baynu kala tegi doonaa. Nin walbana insha Allah waa heli doonaa wuxuu xuquuq leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waynu ka heli doonaa haddii Alla. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada isugu yimi halkan ee heeganka ee diyaarka waa inay dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda Soomaaliyeed la midoobaan oo aysan ahaan kuwo qoqoban, waayo waxaynu xaq u leenahay inaynu dowladdeena Soomaaliya aynu soo dhawaynaynaa. Waddankeenna Soomaaliya waanu jecel lahay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.